Magaalada Edmonton ee gobolka Alberta ee dalka Canada ayaa maanta waxaa si dhiiran loogu soo dhoweeyey fanaanka caanka ah ee ka mid ahaa xidigihii hobolada Waaberi ee qaranka Soomaaliyeed, Axmed Cali Cigaal. Axmed Cali Cigaal oo ku nool dalka Maraykanka, gobolka Minnesota, ayaa safar waxa uu ku joogay maalmahanba dalka Canada, isaga oo soo maray gobolka dhaca bariga dalkan ee Ontario, khaasatan magaalada Toronto. Axmed ayaa maanta soo gaaray gobolka Alberta, khaasatan magaalada Edmonton ee caasimadda gobolkaas, waxaana soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Edmonton oo uga hortegay dadweyne Soomaaliyeed oo halkaasi si dhiiran ugu soo dhoweeyey. Salaan iyo ismarxabeyn kadib, Axmed waxa uu sawirro la galay dadka qaar, qaarna waxa ay jeclaysteen bal horta in Axmed soo dhoweyntiisa loo dhammaystiro. Salaamihii iyo ismarxabeyntii kadibna waxaa la galay wax yar oo wadahadal ah, halkaas oo si toosa loogu soo dhoweeyey gobolka Alberta, khaasatan magaalada Edmonton, islamarkaana isagu uu laba erey ka yidhi.
Waxaa maanta sharaf noo weyn noo ah anagoo joogna Edmonton inaan soo dhaweyno fanaankeena caanka ah Axmed Cali Cigaal. Waxaan leenahay kusoo dhawo Edmonton. Weliba heestaada waxaa aad u jeclaa ahayd markii ugu horeyse
Maasha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maasha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Aha, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aan rag iyo dumarba asxaabta maanta igu soo dhaweysay Edmonton, ubaxa, quruxda, wanaagga, Soomaalinimada, qalbi wanaagga. Waxaan filayaa dee magaaladuna idinka daran, magaalo weyntu idinka daran. Marka waxaan idin leeyahay abaalkiina ma gudi karo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin gabdhaha iyo wiilashaba, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Thank you.
Axmed oo markii kuugu horeysay maahan Edmonton, ka waran maanta iyo maalintii hore?
Faraq weyn baa u dhexeeya, waayo dad badan oo aan aad aan u jecelahay oo aan muddo arag ayaa maanta halkan yimid. Maasha Allah, ma anoon magacaabayn magacyadu, dee ma garanaysaa, waa la badan yahay oo laba dadka dee maaragtay wada jir baan leeyahay. Aad baad u mahadsantihiin.
Kadib hadaladii koobnaa ee Axmed iyo taageerayaashiisaba ay ka soo jeediyeen eerboorka magaalada Edmonton, waxaa loo ambabaxay dhankaas iyo goobihii lagu soo dhoweynayay, iyadoo oo laga bilaabay gaadiidkii loo diyaariyey oo nooca casriga ahaa.
Maanta aad baan ugu faraxsanahay inaanu soo dhaweynay Axmed Cali Cigaal, haddana aanu u wadno hoteelkiisii. Dee nala socda, la joonku waa nala joogaa ilaa iyo.